Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Julayn waa 4, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ka hadlay heshiiska isafgaradka ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen, iyo weliba goorta kama dambaysta ee labada dhinac ay markaasi isugu iman doonaan heshiiskaasi iyo weliba saxiixitaankiisa. Iyo waxa uu ka hadlay muhiimadda ay guud ahaan dowladda Itoobiya xilligan siinayso heshiiskaasi iyo wadahadalka ay markaasi labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku yeesheen waddanka Turkiga iyo wixii halkaasi ka dhacay, iyo dagaalada galbeedka gobolka City oo weli halkoodii kasii socda ayaan eegi doonaa, iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida oo halkaasi gaadhay, iyo weliba warar kala duwan oo ka imaanaya dhanka jiidaha hore ee dagaalka saaka, iyo xogo markaasi sheegaya in ay kooxaha Canfartu meel aan ka dhereen markaasi caasimadooda haatan ay sii marayaan, iyagoo ka baxay furmihii dagaalka, islamarkaana guud ahaanba baneeyey goobihii ay hore isugu horfadhiyeen ciidamada Soomaalida iyo kuwa markaasi dowladdeegaankaasi Canfarta. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamadaasi Canfarta oo qeybo badan oo kamid a xilligan ay ka baxeen furmihii dagaalka, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan markaasi lagu jaalanjigareynayo inay magaalada Muqdisho joogto oo aanan safar la aadin. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey safar markaasi u baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar dibadeed markaasi u ambabaxay, iyadoo la ogyahay in maalmo ka hor ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba safarro kala duwan ay markaasi ka imaadeen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la tilmaamay tan iyo intii ay markaasi xukunka Soomaaliya haysay in uusan isbuuc u dhammaan iyadoo ama ra-iisul wasaaruhu uunan bixin ama madaxweynuhu uunan markaasi safar aadin. Iyo wadamada markaasi daneynaya aqoonsiga Somaliland iyo weliba inay Somaliland saaxiib la noqdaan oo soo badanaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeen la arkayay ilaa iyo laba wadan oo Somaliland si gaara ula soo xidhiidhay, islamarkaana doonaya inay xidhiidh markaasi iskaashi la yeeshaan, taas oo ah markaasi wax ku cusub xilligan Somaliland, maadaama inta badan wadamada caalamku aysan la soo xiriiri jirin Somaliland oo ay soo mari jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba haatan ayaan eegi doonaa iyo weliba wadamadaasi waxay yihiin iyo ilaa iyo inta wadan ee haatan Somaliland ay haysato ee la filayo inay guud ahaanba aqoonsi ka heli doonto. Waxaa Somaliland ay ururisay markaasi ama ay urursatay wadamada la filan karaya markaasi ama ay qarka u saaran yihiin inay markaas Somaliland aqoonsi ka hesho, iyadoo wadamo waaweyn ay u ololeynayaanba inay Somaliland markaasi ay xilligan aqoonsi hesho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka hadlay heshiiskii isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu sheegay muhiimadda uu u leeyahay heshiiskaasi dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba waddankaasi Itoobiya iyo geeska Afrikaba inuu yahay heshiis wax badan kusoo kordhinaya, dowladda Itoobiyana ay markaasi meel adag ka taagan tahay heshiiskaasi inuu hirgalo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dad badan oo markaa waxaa jiray shaki ka muujinaya dowladda Itoobiya, islamarkaana sheegaya inay dowladda Itoobiya ka bixi doonto heshiiskaasi oo ay Soomaaliya markaasi la heshiin doonto. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya marnaba aysan guud ahaanba xitaa shaki marnaba uusan ka gelin inay Somaliland heshiiskaasi la saxeexato, oo cidda heshiiskaasi wadda ee dabada ka riixaysa ee markaasi doonaysa in la saxeexo ee markii horena keentay ayaa ahayd markaasi dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana xilligan waxay u arkaysaa fursad weyn inay heshiiskaasi Somaliland ay la gaadho. Waxaa haddaba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu sheegay in xilligan in Somaliland iyo Itoobiya heshiis ay wada gaadhaan oo heshiiskaasi uu hirgalo, cidda ugu horeysa ee ka faa'iideysa inay tahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dadkaasi markaa ay noqonayaan guud ahaanba kuwa faa'iidada ugu horeysa markaasi ka heli karaya heshiiskaasi, maadaama Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalidu ay isku dhegan yihiin, islamarkaana xuduudaha hadda Somaliland iyo Itoobiya kala dhex yaalla la qaadi doono oo dhanka ganacsigu uu xor noqon doono labada dhinacba, sida markaasi heshiiska ku qoran. Ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in wax badan badan markaasi ay ka faa'iidi doonaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Islamarkaana madaxweyne Mustafe ayaa sheegay inay tallaabo walba u qaadi doonaan sidii uu heshiiskaasi u hirgeli lahaa, labada dhinacna ay markaasi iskaashigaasi buuxa ay u wada yeelan lahaayeen. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeyso inay markaasi ka hortagto heshiiskan oo ay ganafka ku dhufato, haddana madaxweyne Mustafe waxa uu sheegay in marnabo dowladda Itoobiya aanay ku fikirinin in heshiiskaasi ay ka noqoto. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay oo ahaa in dowladda Itoobiya aan xilligan laga filanaynin inay ka noqoto heshiiskaasi oo uu rajo xumo ka muujiyey. Waxaana wararku ay tilmaamayeen in hadalka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka keenay shirkii ama kulankii ka dhacay waddanka Turkiga oo dowladda Itoobiya ay ku adkaysatay in marnaba aysan ka noqon doonin heshiiskaasi ay la gaadhay markaa Somaliland. Waxaa haddaba xoguhu ay tilmaamayaan oo intaasi ay ku darayaan in dowladda Soomaaliya markaasi ay quus ka istaagtay arrimaha heshiiskan iyo weliba markaasi in dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi oo afka uu markaasi lagu hagaajisanayay ama lagu qurxinayay in shir kale la isugu iman doono bisha Sebtembar, balse arrinku uu yahay mid markaasi soo gabagaboobay oo dowladda Itoobiya ay ku adkeysanayso in heshiiskaasi uu hirgalo. Dhinaca kale, haddii aan eegno galbeedka gobolka City, weli colaad ayaa ka taagan, waxaana ay wararku tilmaamayaan in Canfartii markaasi inteeda badani haatan ay ka baxday furmihii dagaalka oo ay dib markaasi u guratay. Mas-uuliyiin ka socda dowladyahanka Soomaalida ayaa gaadhay markaa magaalooyinkii iyo weliba deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey laga xoreeyey Canfarta, waxaana ay markaa halkaasi kula kulmeen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Liyu Booliska oo iyagu ku dhiiran inay sii socdaan taniyo inta laga gaadhayo dhagaxa ugu dambeeya ee markaasi Soomaalida. Waxaana ay wararku haatan tilmaamayaan in guud ahaanba deegaanka haatan Soomaalida ama xuduudka dowladyahanka Soomaalida ee rasmiga ah inaanay jirin Canfar hubaysan oo xilligan markaasi ku sugan, oo ay wada guureen dhammaantood, islamarkaana ay qaar sii marayaanba magaalooyinkii waaweynaa ee markaasi deegaankaasi Canfarta, iyagoo u qaylo dhaaminaya dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamadii militariga ah ee dalka Itoobiyana waxaa guud ahaanba la tilmaamay in si adag loola hadlay, islamarkaana ay isaga baxeen dagaalka haatan ay ku jireen, walow ay jiraan qaar badan oo ka mid a ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya oo iyagu dharka bedeshay, islamarkaana u dagaalamaya ciidamada markaasi Liyu Haylka loo yaqaano ee dowlad deegaanka Canfarta. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan inay xitaa ayna ka marnayn dagaalkan qowmiyadaha Axmaarada iyo sidoo kale Oromada oo iyaguna kala qayb qaadanaya Canfarta dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in ay xitaa ciidamada militariga ee wadanka markaasi Eritrea ay qaar badan oo ka mid a markaasi dagaalkan ku helinayeen kooxahaasi Canfarta iyo sidoo kale ciidamada Liyu Haylka ee deegaankaasi Canfarta. Balse waxaasi oo dhan waxaa markaasi isku fuuqsaday oo guud ahaanba guulo waaweyn ka gaadhay ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo iyagu ku dhiiran in dhulkooda ay difaacdaan, islamarkaana ah dad markaasi xaqudirir ah oo dhulkooda markaasi ku dagaalamaya. Taas ayaana markaasi u horseeday inay guushaasi muhiimka ay gaadhaan oo ciidamadii Canfarta iyo iskaashiyadoodii kala duwanaaba inay markaa halkaasi ku burburaan. Waxaana haatan ay wararku tilmaamayaan in Canfartu ay codsanayso wadahadal iyo in arrinkaasi laga wada fadhiisto, balse Soomaalidu marnaba waa ay diiday inay guud ahaan gogol dambe iyo wadahadal dambe ay markaasi Canfarta ugu tagto. Canfartu waa caadadeed markaasi in marka ay jabto ama dhibaato ay soo gaadhay ciidamadeed markaasi ay kala yaacaan inay wadahadal dalbato, kadibna ay markaasi isa soo urursato oo dhowr bilood kadibna ay weerar soo qaado. Taasi waa mid looga bartay, balse waa mid aan mar dambe la yeeli doonin. Waxa ay Soomaalidu ku adkeysanaysaa inay Canfartu hub ka dhigto, islamarkaana guud ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo Canfarta oo dhan, hubkoodana ay kusoo wareejiyaan markaasi dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Arrinkaasi oo ah markaasi mid aada ugu adag Canfarta ayay ku xidheen oo shuruud u ah in markaasi wadahadal la galo oo miiska wadaxaajoodka markaasi la isugu tago. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.